Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka soo duunay telefishinka dalka Qatar, kuna saabsan dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaabihii ay ku arkeen mar ay booqasho ku yimaadeen wariyaal ka socda telefishinkaasi, iyo warbixin ay kaga warramayaan guud ahaanba xaaladda Somaliland dhinac dhaqaale iyo nabadgelyo. Xog warankaasi oo ay ka soo bilaabeen xilligii mustacmaradda Ingiriiska, gobonimo qaadashadii, israacii koonfurta, dhibaatooyinkii ka dhashay iyo halgankii shacbiga Somaliland ay iskaga xoreeyeen nidaamkii Siyaad Barre iyo amuuro kale. Waxaa haddaba telefishinku uu ku bilaabay Ingiriiska waxa uu suuro gashay qarnigii 19aad in uu mandaqada Geeska Afrika ka dego goob istaraatiiji ah, taasi oo hadaf ahaan ka aasaasantay in uu hantiyo amaba la wareego marinadii badda oo uu ku ilaaliyo maslaxadaha Ingiriiska ee mandaqadaasi. Waxaa Ingiriisku uu la galay heshiisyo qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee mandaqadaasi, taasi oo heshiisku uu dhigay in Ingiriisku uu ilaalin ahaan gacanta ugu hayo waqooyiga Soomaalida, waa Somaliland, ee mandaqadaasi. 1905tii waxa ay noqdeen mandaqadahaasi waqooyiga Soomaalida ee loo bixiyey, buu yidhi, maxmiyaddii Somaliland. 26kii Juun 1960kii ayaa Somaliland ay xorriyaddeeda ka qaadatay mustacmaradda Ingiriiska. 4 maalmood oo keliya kadibna, oo weli lagu jiro ciiddii xorriyadda oo badiba wakhtigaasi shucuubta Afrika ay qaateen xorriyadda, waxaa dadka Somaliland ay la midoobeen koonfurta Soomaaliya, halkaasina ay ka dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Hase ahaatee waxa ay rajadii midowgu noqotay mid hungo noqotay, kadibna uu dhacay inqilaab milatari oo uu hogaamiye ka ahaa Maxamed Siyaad Barre 1969kii. Muddadii uu haddaba xukunka hayay Maxamed Siyaad Barre oo ahayd 19 sannadood, waxaa halkaasi ku burburay niyaddii iyo kalgacaylkii midnimada Soomaalida ee dadka Somaliland hayeen, waxaana halkaasi ka dhalatay aasaasidii ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM oo ay aqlabiyaddiisa ahaayeen dadka waqooyigu. Waxaana hubka ay u qaateen sidii ay iskaga ridi lahaayeen nidaamkii Siyaad Barre, waxaana dagaal xoog lihi dhex maray iyaga iyo ciidamadii Siyaad Barre sanadkii 1988kii, dagaalkaasi oo ay ku dhinteen boqolaal qof. 1991kii ayaa dagaalkii ay ku guulaysteen waqooyigu, kuna dhawaaqeen in ay dib ula soo noqdeen gooniisutaagga Somaliland oo ay ku dhawaaqeen madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Caasimadda dalka Somaliland ee Hargeysa waxaa ku soo qulqulaya tobannaan wufuudda dalalka jaarka ah ka socda. Waxa uu yahay madaarkeeduna kii uu dhisay gumaysigii Ingiriisku, waxaana suuqyada magaalada Hargeysa ee caasimadda ka muuqda deganaan iyo xasilooni kadib markii ay soo martay sannado dhowr ah oo dagaallo ay ka socdeen. Waxaana marka la barbar dhigo jaarkeeda koonfurta ay iyadu tahay Hargeyse mid ay dib ugu soo noqotay nabadgelyadu, waxaana suuqyadeeda ka furan, suuqyadeeduna isu beddeleen sayladaha sarifka lacagaha oo furan oo lagu kala beddelanayo lacagaha kala duwan oo la mid ah suuqyada xorta ah ee maanta jira, iyo weliba haween iyagu ka ganacsanaya dahabada kuwa ugu wanaagsan iyo macdanaha qaaliga ah, iyada oo aanay innaba jirin wax cabsiya iyo boqo haysta midnaba. Waxaana dalkaasi yahay mid nabadgelyo taam ah haysta. Hase ahaatee waxa ay isweydiintu tahay siduu ku gaadhay halkaasi uu maanta marayo.
في هذا
Tan iyo markii lagu dhawaaqay lasoo noqoshada madax bannaanida ee ku dhawaaqidda Jamhuuriyadda Somaliland 1991kii, waxaa wakiiladii qabaa'ilka Somaliland ay shirweynahoodii guud Ee ku qabsoomay Boorama ay ku soo dhiseen haykalkii dowladnimo iyo hubka dhigistii maleeshiyaadkii qabaa'ilka ee hubaysnaa in laga dhigo ciidan qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland yeelato. Wakhtigaasna kumanaan dhallinyaro ah oo hubaysan ayaa ku biiray ciidanka qaranka, halkaasina uu ka aasaasmay ciidan militari oo tiradiisu dhan tahay ilaa iyo 25,000 oo askari. Waxaana la dhisay dhammaanba qaybihii kale ee dowladda, baarlamaanka iyo wasaaradihii. Waxaana xubnaha ciidanka iyo hoggaamintiisu ay ka kooban yihiin dhammaanba qabaa'ilka ku dhaqan Somaliland. Waxaana tallaabadii ugu horraysay ee la qaaday ay noqotay hubka dhigista qabaa'ilka iyo aasaasidda ciidanka, taasi oo fure u noqotay dhammaanba inta kale ee dhismaha iyo haybadda dowladnimo. Waxaana tallaabadii xigtay noqotay in ahmiyadda loo jeediyo dhismaha saynsaabka kale ee dowladnimo ee ka soo bilowday qabashadii shirweynaha beelaha ee lagu qabtay Boorama 1993-kii, lagu soo dhisay xubnaha golaha shacbiga iyo doorashada Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal oo looga gudbay gaadhsiinta maamulka gobollada dalka. Waxaana sidaasi ku dhisantay Jamhuuriyadda Somaliland oo noqotay mid xaqiiqo waaqiciya oo jirta ah oo geeska Afrika ah oo noqotay mid u muuqatay dowlad adag. Waxaana halkaasi ka dhisan dowlad dhexe oo gacanta ku haysa maamulka dalka oo leh nidaam qaynuuneed iyo miisaaniyadeed. Waxaa kale oo dhisan baarlamaan oo ay xubnihiisa soo doorteen qabaa'ilku, maxkamad sare oo matesha maamulka xukunka sharciyadeed. Waxaa kale oo ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland jaraa'id xukuumadda ku mucaarida. Jamhuuriyadda Somaliland umay suuro gelin 7dii sannadood ee ay jirtay aqoonsi caalami ah oo jiritaankeeda aqoonsada. Hase haatee waxa ay kasbatay ixtiraama dawliya oo ah ay ka heshay dowladaha la jaarka ah sida Jabuuti, Etoobiya iyo Eritrea.
عليه بادئ ذي بدء أولا أن يستتب الأمن والنظام، أن تتوفر هذه المؤسسات، وبعدها يعني بمعنى أن يكون لنا.
Wasiirka haddaba arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe ayaa isna caddeeyey oo yidhi: sannadihii hore waxaanu xoogga aanu saarnay arrimaha daakhiliga ee gudaha. Sanadkan oo keliya ayaannu u jeedsanay in aanu samayno la xidhiidhka caalamiga ah si aanu u helno aqoonsi sharci ah. Ilaahay mahaddii waxaanu ku dhaqaaqnay in aanu xidhiidh la samayno dowladaha aanu jaarka nahay sida Jabuuti, Etoobiya, Eritrea, Suudaan iyo Kenya, kuwaasi oo iyagu xubno ka ururka IGAD. Madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uu telefishinku yidhi waxa ay ka cadhoodeen aragtiyaha Carabtu kula macaamishay ee ay u arkaan in ay ka tahay qayb dhibaatada Soomaaliya ee diidmadeeda ay diiday in ay ka qayb gasho shirarka dib u heshiisiinta Soomaaliya oo ay Carabtu doonaysay in ay Somaliland kala qayb gasho kooxaha kale riixanaya madaxtinimada Soomaaliya, kaasi oo ah mowqifka Carabtu ka taagan yahay garwaaqsiga Somaliland oo ay ku xidhiidhinayaan oo ay qabaan in aanu aqoonsigeedu taama noqonaynin ilaa iyo inta xal loo helayo diriirta kooxaha koonfurta. Wasiirka arrimaha dibadda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo taasi ka hadlaya waxauu yidhi:
ظلم بعينه، لأنه إحنا في جمهورية أرض الصومال انتظرنا 7 سنوات وتقريبا 8 سنوات حتى يقوم هناك كيان شرعي.
Haddii aanu nahay Somaliland, waxa aanu suganay 7 sannadood sidii aanu wadaxaajood hab sharci ah ula samayn lahayn koonfur. Halkaasi ma jirto wax rajo ah, wax nidaama, sidaasi awgeedna ma garanayno wax aanu kaga tala galno. Telefishinku waxa uu yidhi madaxda Somaliland oo haatana dadaal ugu jirta sidii ay garwaaqsi aqoonsi uga heli lahayd caalamka, waxa kale oo haddana ay doonayaan sidii maxkamadda caalami ah ama maxkamadda caalamiga ah loo horgeyn lahaa kuwa ay ku eedaynayaan dhagaraha dagaal iyo xasuuqa kumanaan qof oo rayid ah ee dhacay sannadkii 1988-kii kana dhacay badanka magaalooyinka waqooyiga intii uu ka jiray xukunkii Siyaad Barre, oo dhammaantooda dhagartaasi cidda geysatay ay ahaayeen saraakiishii ciidamadii Soomaaliyadii hore.
Wakhtigaasi oo ciidamadii Soomaaliyadii burburtay ay burburiyeen dhismayaashii magaalooyinka, fooqyadii iyo warshadihii korontada dhalinayay, si oo kumanaan miino ah ku beeray kuna xabaalay magaalooyinka iyo tuulooyinka, kuwaasi oo sannad walba ay ku dhintaan miinooyinkaasi boqolaal qof sannad waliba. Telefishinku waxa uu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii ay miinooyinkaasi u sifayn lahayd, taasi oo barakicisay kumanaan qof. Hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan fulinta mashruuca miinosaarka iyo ku dhiirigelinta qaxootiga in ay ku noqdaan guryahooda ayaa iyadu dhinaceeda ka wada hawshaasi. Dadweynaha degan magaalada Berbera oo iyadu magaaladaasi hore ay uga samaysnayd fadhiisinkii ciidan oo Midowgii Sofiyeeti lahaa ayaa waxaa dadweynaha Berbera ay cabsi ka haysataa hadhaayada sawaariikhda xeradaasi ciidan yaalla oo halistooda leh, kuwaasi oo Jamhuuriyadda Somaliland ay caddaysay in ay halisi ku yihiin dadka Berbera oo ay u baahan tahay in loo helo aqoon-yahano iyo farsamo yaqaano oo madaxyada sawaariikhdaasi kala furfura. Caalamkana ugu baaqday taasi, hase haatee may helin cid dhagaha furta. Dhinaca dhaqaalaha, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhibaato soo food saartay, kaasi oo ahaa mid ku tiirsanaa dhaqaalaha kuwa ugu horreeya caalamka oo ay tiirsanaayeen kala badh dadka dalkaasi oo lagu qiyaaso 2.5 milyan, kaasi oo ahaa xoolo dhaqashada oo noloshoodu ay ku tiirsanayd. Waxaa kale oo iyana ay boqolaal ku kala nool yihiin dadkaasi dibadaha, iyaga oo u haajiray dalalka iskaashiga Khaliijka, gobollada Yurub qaarkood iyo Kanada, kuwaasi oo ah kuwa dadkooda ku sugan dalka gudihiisa ay uga timaado lacagta adagi, iyaga oo sanadkii lagu qiyaasay in ay u soo xawilaan 4 malyuun oo dollar, iyada oo dhinaca xoolaha loo dhoofiyana ay ka soo geli jirtay 120 malyuun oo dollar sanadkii. Sannadihii 1993-kii ilaa iyo 1997-kii intii u dhexaysay, waxaa dhuldaaqsimeedkii ee dhulka Soomaalida ee dhinaca koonfurta Etoobiya ayaa waxa ay ahayd mandaqadda ugu weyn ee xooluhu uga iman jireen. Waxaa kale oo si weyn u taakulinayay dhoofinta geela iyo adhiga ee loo dirayay Sacuudiga iyo Yeman, oo ay ka soo geli jirtay maaliyad badani oo khasnadda dowladda markaasi soo gelin jirtay oo ay ku fuliso mashaariicda dibudhiska. Waxaanay ahayd xoolaha laga dhoofiyey Somaliland 1997-kii ilaa iyo 390 malyuun oo dollar, waxaana lacagtaasi ay markaasi ku soo iibsanayeen waxyaabaha badeecadaha ah ee ay dibadda uga baahan yihiin, gaar ahaana sonkorta, bariiska, daqiiqda iyo waxyaabaha kale ee la midka ah, iyada oo laga bixin jirayna mushaharooyinka shaqaalaha iyo ciidamada. Waxaa kale oo culays dhaqaale ku soo kordhiyey 280 qof oo qaxooti ah oo kaga soo tallaabay dhinaca xuduudda Etoobiya. Dekedda magaalada Berbera ayaa waxa ay tahay dekedda ugu muhiimsan ee laga dhoofiyo xoolaha lagana soo dejiyo waxyaabaha dalku uu dibadda uga baahan yahay. Sanadkii 1996-kii waxaa laga dhoofiyey 1,300,000 oo neef oo loo diray mandaqadda Khaliijka. Februari 1998-kiina Sacuudiga ayaa joojiyey xoolihii looga soo dhoofin iibin jiray dalalka ururka IGAD ku jira oo ay ku jirto Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyada 2,500,000 adhi, lo iyo geel ah u iibgeyn jirtay Sacuudiga, iyada oo lagu sheegay in ay xoolahaasi uu ku dhacay cudurka Rift Valley, kaasi oo ku dhacay xoolaha Kenya ee la jaarka ah koonfurta Soomaaliya. Madaxda Somaliland waxa ay sheegeen in hay-ado ka tirsan Qaramada Midoobay ay caddeeyeen kadib markii ay baadhis ku sameeyeen in xoolaha Somaliland aanay qabin xanuunkaasi, waxaana xayiraadda Sacuudiga ee xoolaha Somaliland ay cidhiidhii kaga riday Somaliland dhinaca lacagta adag oo 90% ka soo geli jirtay xoolaha.
Loo diro markaasi Sacuudiga, waxaana halkaasi ay keentay in cashuurihii ay dowladdu ka qaadi jirtay xoolaha ay ku weyday 65%, waxaana istaagay badiba mashaariicdii horumarinta. Waxaana Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi ka soo food saaray oo ka soo food saaraya, ayuu telefishinku yidhi, bilaha inagu soo aadan culayska mushahaarooyinka shaqaalaha iyo ciidamada oo ay adag tahay sida ay u bixinaysaa. Madaxweyne Cigaal oo arrintaasi xoolaha ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi:
طلبنا النجدة من جميع الهيئات العالمية التي تختص بصحة المواشي، فجاونا FAO و WHB WHO و UNDP، وفي دكاتر يعني خاصة، فكلهم تجولوا في البلاد وراحوا وشافوا وأخذوا دما من الناس ومن المواشي وأرسلوها إلى مفصحات مختبرات في South Africa، في جنوب أفريقيا.
Hay-ado caalami ah ee dhinaca caafimaadka sida WHO, UNDP ayaa waxa ay baadhitaan ka sameeyeen dalka, iyaga oo dhiig ka qaaday dadka iyo xoolaha kuna soo baadhay shaybaadho ku yaala Koonfur Afrika. Waxaana natiijadii baadhitaanku noqotay in aanay xoolaha Somaliland aanay qabin xanuunka lagu sheegay. Ilaa haatanna xayiraaddii wayna saaran tahay, waxaanay saamaysay dhaqaalahayagii, maciishadii shacbigayaga. Waxaanuna ka codsanaynaa walaalahayaga Sacuudiga in ay xayiraaddan naga qaadaan. Waxaanu ka sugaynaa in ay naga qaadaan xayiraaddan, wax aanu ku galabsannay aanay jirin. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dakhliga maalintii ee qofku $1 aanu ka badnayn ayaa waxaa si aan xisaabtan lahayn ay ugu fadhiyaan qaadka si oo uga yimaada dalka la jaarka ah ee Etoobiya, waxaana qaadka Etoobiya kaga baxa Somaliland $200,000 maalintiiba, taasi oo u dhiganta sannadkii 73 milyuun oo dollar. Madaxdu kumay guulaysan sidii ay mujtamaca uga jari lahaayeen amaba uga yarayn lahaayeen caadaysiga isticmaalkiisa. Waxaa kale oo halkaasi jira tirooyin mutacalimiin ah oo u kacay Amerika, Yurub iyo dhulalka si ay halkaasi uga helaan muwaaqilaad yaryar oo ay ku dhaqaajiyaan cajiladda dhaqaalaha. Ninkan oo ah dhallinyaro ka soo noqday Suuriya ayaa haddaba isna waxauu yidhi:
أنا مستقبل هذا البلد، هذه الجمهورية الفتية، مستقبلها أنا متفائل كثير جدا، وإذا ما استمر الوضع كما هو الحال بسلام واستقرار، ما في شك ليس يوم ببعيد أن جمهورية الأرض الصومال سيكون.
Waxa aanu ku rajo weynahay in haddii dalkani ku sii socdo deganaanshahan iyo nabadgelyada, in ay Jamhuuriyadda Somaliland aanu shakino ku jirin in wakhti aanan fogeyn kursigeeda kaga fadhiisato Qaramada Midoobay.
Baryadiyo amaahda kaajoonayey allamadane istatiidnayey baryadiyo amaahda istatiidnayey allamadane kaajoonayey.
Barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu idinka soo duunnay telefishinka dalkaasi Qatar ee Aljasiira, kuna saabsanaa dalkani Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabihii ay ku arkeen mar ay wariyaashoodu booqasho ku yimaadeen iyo warbixin ay kaga warramayaan guud ahaanba xaaladda Somaliland dhinaca dhaqaale iyo nabadgelyo, xog warranna ay ka soo bilaabeen xilligii mustacmaradii Ingiriiska, gobonimo qaadashadii, israacii koonfurta, dhibaatooyinkii ka dhashay iyo halgankii shacbiga Somaliland ay iskaga xoreeyeen nidaamkii Siyaad Barre iyo amuuro kale ayaanu intaasi kusoo gebagabaynaynaa. Inta aynu mid lamid ah barnaamijkani dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ujeedadeenna un kaleeto ugama cabsane ebow maxada walaaleedla iyo cadowga kala Eebow maqada. Ujeedadeenna un kaleeto ugama cabsane, Eebow maqada. Baryadiyo amaahdana ka ajoonayey, allamadane istadiidnayey.
Telefishinka Jaziira ee dalkaasi Qatar uu la yeeshay madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxweynaha waraysigaasi la yeeshay wariyaha telefishinkaasi ka tirsan Xasan Al Raashid. Waxaana wariyuhu intii aanu su-aalihiisa bilaabin uu hordhac uga dhigay waraysigiisan, isagoo oo yidhi 91-kii dhicitaankii Siyaad Barre waxaa jirtay cabsi, dhaqaalo darro iyo burbur badan, hase ahaatee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u suuro gashay inuu dhisto dowlad iyo xukuumad leh madaxweynaheeda, baarlamaan laga soo doorto qabaa'ilka dalkaasi, booliis, ciidamo military, caasimadiisuna ay tahay magaalada Hargeysa. Su-aashii ugu horreysay ee wariyuhu weydiiyey madaxweynaha, daawadayaal, waxay ahayd: madaxweyne, waxaanu jecel lahay in aad nooga waranto marka hore midowgiinnii wakhtigii aa madax bannaanida qaadateen iyo goosashadiinnan hadda. Waxaana madaxweynuhu ku jawaabay:
Inta aanan su-aashaasi ka jawaabin, waxaa waajib ah in aan sharax ka bixiyo sababihii nagu kalifay in aanu ka goosanno halkaasi koonfur. Mana doonayo in aan daawadayaashiinna u tusiyo in aanu walaalaheegaasi u hayno cadaawadi iyo bukhli. Wixii tegeyna tegee, wixii tegey way dhinteen. Annaguna iminka waxa aanu ka fikiraynaa mustaqbalkayaga oo maskaxda kuma hayno wixii tegey. Waxaanaan kuu sheegayaa in wixii dhacay sababahoodu ay yihiin sifooyin taariikhiya, kuwaasi oo keenay ka go'ayagii. Hase ahaatee waxa aanu saamaxnay walaalahayo, qalbigana uguma hayno wax cadaawada. Si kastaba ha ahaatee, midowgii waxa uu lahaa asbaabo taariikhi ah oo dheer. Mar waxaa isu soo ururay qaybo dhulka Soomaaliyeed ee shanta ah ka kooban, marka laga reebo xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku uu haysan jiray, oo afartii kalena ay soo hoos galeen mustacmaraddii Ingiriiska wakhtigii dagaalka. Waxaana halkaasi markii baa kor u kacay amaba kor u kaca dhaqaale ee wakhtigaasi waxa uu ka yimi xagga ciidamadii Talyaaniga, kuwaasi oo iyagu nagaga yimi Etoobiya ee masaafadaha badan ay ciidamadaasu sameeyeen ayaa waxaa kordhay dhulkii Somaliland ee xagga ganacsiga oo yeelatay koritaan dhaqaale oo weyn. Waxaana halkaasi ka dhalatay himiladii midowda shanta Soomaaliyeed ay yeelato. Dagaalkaasi kadib golaha Qaramada Midoobay ayaa waxa uu diiday in ay Soomaali isu tagto. Calan mustacmarad Ingiriis oo weyn ah. Fikraddaasi waxay ahayd mid siyaasi ah, hase ahaatee quluubtayada kama ay dhimanin, gaar ahaan dadkayagii waqooyiga ee reer Somaliland oo ahayd barta qudha ee hodannimada dhaqaale lahayd. 60kii ayaannu markaasi la midownay Soomaaliya, annaga oo aan ka fekerin oo ayna sidato xamaasad iyo kalgacal weyn oo midnimo Soomaaliyeed aanu u qabno. Taasi ayaanay ahayd sababta midowgayagii keentay, annaga oo doonaynay midnimada dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Hase ahaatee taasi waxa ay noqotay riyo, sida ay midnimada Carbeed oo weyni ay u tahay, iyada oo xitaa qof kasta oo Carbeed uu ku fakirayo meelmarkeeda, haddana taas ay u tahay mid adag.
Wariyuhu waxaa kale oo madaxweyne weydiiyey, iyadoo haatan muddo 6 sano ah laga joogo goosashadiinnii, ilaa haddana ma haysaan wax idin aqoonsada ama ictiraafa, sidee taasi aa u aragtaan? Waxaana madaxweynuhu ku jawaabay:
Marka hore ma odhanayo waanu goosannay, hase ahaatee waxa aanu leenahay waxaannu ka noqonnay midowgii fashilmay ee aanu la galnay koonfur. Halgankayaguna ma ahayn oo keliya mid ku yimi la dagaalankii diktaatoriyadii Maxamed Siyaad Barre, hase ahaatee halgankayagu waa mid soo bilowday 9 sano ka hor.
Wakhtigii Siyaad Barre, kaasi oo ahaa halgan siyaasadeed oo dastuuri ah oo nabadeed, kaasi oo bilowday markii riyadii wanaagsanayd ee aannu daba ordaynay ay fashilantay. Halgankayaguna ma aha sida caalamka loogu tarjumay ama ay u haystaan walaalahayaga Carbeed, mana ahayn halgankayagu mid aannu burburkii xukunkii Siyaad Barre uga faa'iidaysanay ka go'idayada Soomaaliyadii kale, balse waxaanu soo halgamaynay muddo 10 sannadood ah la soo noqoshada madax bannaanidayada. Xagga arrinta ictiraafka, walaal, ma aha ictiraafku wax ay dowladii hadiyad ay ku siiso dowlad kale, balse waa isdhaafsi maslaxadeede. Annagu 5tii sano ee hore waxa aanu, anigoo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilan, waxa aanu ku mashquulsanayn dhismaha aasaaska xukuumadda iyo heshiisiinta qabaa'ilka dhexdooda iyo gaadhsiinta xukuumadda ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somalilan, sida idinba booqashadiinan aad ku aragteen ee idinka muuqata, taasi oo aanu u dhidibno tiirarka xukuumadda si dhaba oo aanan u jeedsan xagga siyaasadda dibadda iyo weliba tafaahumka dadyowga kale. Sidaasi awgeedna waxaana laga faafiyey been sida isfaham xumadana dhex martay waddankaasi Masar oo walaalahayaga Carbeed ah, oo isfaham xumadaasi ay ugu sheegeen hannaan aad u qaldan oo aanu diidnay heshiisiinta kooxaha dagaalamaya, taasi oo ah midaan jirin. Waxaa halkan noogu yimi wafdi Masaari ah, kuwaasi oo yidhi laasim waa in aad timaadaan magaalada Qaahira. Annaguna aanu u sheegnay in aanay wax dhibaato ahi oo xumaan ahi aanay jirin iyo wax dagaal ah toonna aanay naga dhexaynin koox kooxahaasi ka mid a.
Wariyuhu waxaa kale uu madaxweynaha weydiiyey su'aal ku saabsanayd oo uu yidhi waxaa jirtaa in aad diideen baa la yidhi martiqaad uu idiin fidiyey madaxweynaha dalkaasi Liibiya, madaxweyne Khadaafi, taasi oo ku saabsanayd munaasabadda salaadii dhalashadii nebiga ee ugu dambaysay. Taa maxaa ka jirta iyada?
Waxaa ku jawaabay madaxweynuhu, wallaahi taasi ma aha mid dhaba, waana mana aanu diidin taasi. Waa walaalkayo Khadaafi, waananu qadarinaa, sababta oo ah waxa weeyaan Khadaafi sababaha aanu u qadarino waxaa ka mid ah in uu yahay, inkasta oo aragti kala duwan laga qabo, haddana waxa aan u aragnaa halgamaa Carbeed oo weyn oo waanu qadarinaynaa. Waxaana aanu ku nidhi waanu aqbalnay casuumadaadii, hase ahaatee safiirkiisa noo yimi waxa uu ka dhigay arrinka mid qarsoodi ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaanu xafiiskayga iigu yimi, waxaana uu ii keenay martiqaadkii Khadaafi iyo weliba hadiyado. Waxaanu ii sheegay in ay tahay casuumade shakhsiyana oo shakhsiyaddayda ah, waanaan ka aqbalay aniga oo markaasi malo wanaagsan ka qaba. Haddaba maalin kadib ayaa casuumad casho ah aan ugu sameeyey gurigayga safiirka, waxaanaan kadib uu ii sheegay oo uu yidhi waxaannu marti qaadnay Cali Mahdi, Caydiid iyo kooxo kale, waxaanaad nala raacaysaa dayaarad khaasa. Waxaanan u celiyey in aanan kooxahaasi ku jirin. Waxaanu tegey markaasi safiirku magaalada Muqdisho, waxaanan u diray faakis dheer oo faahfaahsan. Waxaanan ugu sheegay in aan anigu doonayo marka hore in aan diro wasiirkayga amuuraha dibadda ka hor inta aanan anigu tegin. Markaasi safiirku waxa uu aniga iyo walaalkay Khadaafi noo kala gudbiyey tarjumaad qalada. Waxaanan u sheegay aniga oo doonaya in aan taasi saxo, waxaanan ku idhi laasim waa in aan diro wasiirkayga amuuraha dibadda inta aanan anigu tegin, si uu markaasi ugu sii sharaxo Mister Khadaafi mowqifka Somalilan iyo mabaadideeda iyo asalkeeda ka hor inta aanan kulmin. Waxaanu markaasi ii soo diray faakis uu leeyahay waxaa xumaanaya cilaaqaadkeenna. Maalin markii ay hadhay ee maalin ay ka hadhay salaadaasina Ay berri oo kale tahay ayaa waxa uu ii soo diray faakis labaad oo uu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanku way aqbashay imaatinka Libiya ee wasiirkaaga arrimaha dibadda, salaadiina waaba berri. Safarka wasiirkuna waxay ahayd mid uu Raa'id aniga igaga wakiil yahay si uu markaasi ugu soo gogol xaadho kulankayaga. Haddaba waxaasi oo dhammi waxa ay ahayd mid ku timi faham xumo uu naga dhex abuuray safiirka Libiya ee Muqdisho.
Wariyuhu waxa kale uu madaxweynaha weydiiyey mowqifkiina Jaamacadda Carabta, bal isaga nooga warran. Waxaanu madaxweynuhu ku jawaabay oo uu yidhi:
Mowqifkayaga Jaamacadda Carabtu waa mid aan u hayno ixtiraam iyo asluub. Mowqifkeeduse waa sida ka Masar. Booqasho aanu ku tagnay Qaahirana waxaan la kulmay xoghayaheeda guud ee Jaamacadda Carabta, Cismad Cabdilmajeed, waxaana na dhex maray dood mararka qaarkoodna naga kululaanaysay, mararka qaarkoodna aanu isu soo dhowaanaynay. Waxaanan u gudbinay codsi qoraal ah oo aanu kaga doonaynay in naloo oggolaado xubinnimada Jaamacadda Carabta. Waxaana jawaab celintoodii hore ay ahayd mid odhanaysa mar arrinka isku noqoshadu waa mid u yaalla Soomaali, taasi oo ah Soomaali labadeeda qaybood dhexdoodana ay lama huraan ay tahay in ay ka doodaan. Mar kalena waxa ay leedahay oo ay ahayd waa inaad u timaadaan oo kala qayb gashaan dib u heshiisiinta, hase ahaatee ee ma jiro muslaxo na dhex taalla iyo dagaal noo dhexeeya toonna, annaga iyo Cali Mahdi, Caydiid iyo Cali Fulaan kale toonna. Dhammaantoodba waa walaalahayo, badankooduna waa ay yimaadeen halkan Hargeysa, waana aanu ka wada hadalnay, waxaana aanu u soo jeedinay in ay sidayada oo kale ay isugu yimaadaan oo ay shirweyne ku kulmaan oo aanu Hargeysa ku martigelinno. Markaasi waxaa laga heshiiyo oo noo dhexeeya ma ay jirto, waananu sugaynaa in ayagu dhexdooda ka heshiiyaan. Sida aanu annagu u aragnaana Jaamacadda Carabtu ma laha mowqif sugan oo arrinkayaga ku saabsan. Mar waxa ay qaadanaysaa mowqifkii Butrus Qaali ee xilligii Qaramada Midoobay oo madaxda ka ahaa, marna mowqifka arrimaha dibadda ee Masar. Ma laha Jaamacadda Carabtu mowqif madax bannaan oo ku saabsan arrinka Soomaaliyeed.
Wariyuhu waxaa kale uu weydiiyey madaxweynaha maxaa ka jira sida la sheegayo in arrinta Somaliland ay aasaas ahaan ku xidhan tahay maaraynta arrinta koonfurta. Waxaanu madaxweynuhu yidhi:
Fikraddaasi waa mid markii hore ka timi Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka dhexdooda, ayaamihii Butrus Qaali iyo ayaamihii UNOSOM ay Soomaaliya ku sugnaayeen. Arrinku waxa uu yahay Soomaali mid isaga u gaara, haddii ay kala go' tahay iyo haddii kaleba, oo ay tahay in ay wada hadlaan sida ay yeeleen Etoobiya iyo Eritereya. Waanaanu sugaynaa inta ay xukuumad ay ka samaysanayaan oo dabadeed aanu markaasi wadahadal la yeelanayno. Haddii aanu xal u wada aragno goosiga wanaagsan, waxaannu markaasi aanu ula xidhiidhaynaa oo aanu ula kulmaynaa si nabadgelyo ah, waxaanaanu noqonaynaa laba dowladood oo walaala ah oo jaar ah. Waxaana dhammaaday 9 sannadood oo kooxahaasi aanu sugaynay. Annagu haatan waannu dhammaysannay arrinkayagii oo waannu dhisnay xukuumaddayadii. Gobollada oo dhan xukuumaddayada maamulkeedii waa uu gaadhay. 9 sannadood ayaannu sugaynay. Imisaannu sugnaa ayaannu ku nidhi xogeyaha goode, bal adigu wakhtina sii. Ma 10 sannadood ayaannu sugnaa? Ma 15 sannadood ayaannu sugnaa? Ma 12 sano ayaannu sugnaa? Waxaannu qabnaa in maslaxaddayadu ay tahay in aanu noqonno sida Etoobiya iyo Eritereya. Nasiib wanaag, Meles Zenawi iyo Afaweerk waxa ay ahaayeen halgamayaal dalkooda xoreynayey. Midkoodna Etoobiya ayaa u qabsaday, kii kalena Eritereya ayaa u qabsaday, waxaana ay noqdeen laba dal oo xor ah oo wada hadlay oo is-aqbalay oo arrinkoodii iyagu dhammaysta. Annana sidaas oo kale ayaa aanu diyaar u nahay, balse waa hadma. Ma jirto koonfur wax rajo ah haba yaraate ee uu ka soo jeeda xitaa mustaqbalka wakhtiga fog Oo kooxahaasi ay arrinkooda ay ku xalinayaan nooma muuqdo haatan. Waxaana caalamka aanu ka codsanaynaa taageero ay iyagoo wakhti ayna siiyaan, waayo annagu waxa aanu sugaynay 10 sannadood in kooxahaasi ay iyagu ay ismaqlaan oo ay isu tagaan oo ay xukuumad dhistaan oo aanu markaasi annaguna aanu la xaajoonno. Ilaa haddana diyaar baanu nahay.
Wariyuhu waxaa kale uu madaxweynaha weydiiyey su'aal ahayd: intii aan marayey dalkiina waxaan arkay dhibaato weyn oo dhinaca dhaqaalaha oo culays weyn ku haysa, waa taasi oo ka timid xayiraadda xoolihii Soomaaliya iyo xoolahan Somaliland ee Sacuudiga loo dhoofinayey ee la joojiyey. Ma waxaa taasi idinla muuqataa oo u malaynaysaa inay tahay arrin dabada ku haysa arrin siyaasi ah? Waxaanu madaxweynuhu yidhi:
Malaha barhkii waa xaaraan. Waxaanu leenahay boqortooyada Sacuudiga waxaa naga dhexeeya cilaaqaad kalgacal leh oo qadiimiya oo ku sinaa ilaa xilligii Allaha u naxariistee Boqor Cabdulcasiis. Waxaanan u leeyahay malaha barhkii waa xaaraan. Waxa ay tahay amuurta qaarkeed waxaa ka muuqanaysaa mid ku xidhiidhsan isfaham xumida annaga iyo Masar naga dhexaysa oo kale. Waxaanaanu rumaysannahay in ay tahay been abuur aanan aqbali karin oo aanan qabin, kaasi oona laga sheegay inaannu xidhiidh dhow aanu la leenahay Israa'iil. Taasina waa mid annaga naga xaaraan ah in uu naga suuro galo. Waxaana baadhitaan ku sameeyey xanuunka xoolaha yaga lagu sheegay dhakhaatiir ka socda hay-adaha caalamiga ah ee caafimaadka ku shaqada leh sida WFP, WHO iyo UNDP. Waxaana ay dhiig ka qaadeen dadka iyo xoolaha, waxaana ay ku soo baadheen shaybaadho ku yaalla waddanka Koonfur Afrika. Waxaana dhammaantood ay natiijadoodii ay soo celiyeen ay noqotay in aan xanuunkaasi lagu tilmaamay xoolaheennu aanu jirin oo aanay qabin haba yaraate ee. Taasi oo caddaysay markaasi in ay been abuur yihiin waxaana laga faafiyey. Xayiraaddiina weli waa ayna saaran tahay, waxaana ay saamayn ku yeelatay dhaqaalahayagii iyo macaamiishii shacbiga. Waxaanan walaalahayaga Sacuudiga aanu weli ka sugaynaa in ay xayiraadda naga soo afjaraan, maadaama aanay jirin wax sabab ah oo aanu ku kasbannay. Waxaana aan u dirnay wafdi iyagu rugta ganacsiga ka socda oo weli ku maqan Jidda. Qoraalna waa u gudbinay boqorka iyo ninka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga leh. Welina waxa aanu ka sugaynaa in ay si raxmad leh ay noo eegaan.
Weriga Raashid waxaa kale uu weydiiyey madaxweynaha: waxaa jirta intii dalkan aan joogay ama aan arkayay dhallinyaro fara badan oo ciidan ahaan mihnadooda ama shaqadooda ay tahay, baahidiina ciidan ayaa ah miya ciidanka tiradaasi badan leh? Waxaanu madaxweynuhu ku jawaabay:
Maya, xaqiiq ahaan tani waxa ay ku timi 93-kii markii Borama laygu soo doortay. Qabiil weliba waxa ay lahaayeen maleeshiyo hubaysan oo ay maslaxadooda ay ku ilaashadaan. Waxaana markaasi lama huraan noqotay in aanu hubka ka dhigno maleeshiyooyinkaasi oo aanu barhkood ka dhigno boolis, badhna aanu militari ka dhigno. Waxaa hindisahayagu uu ahaa 94-kii iyo 93-kii in aanu u furno dugsiyo xirfadeed oo aanu ku barno xirfadaha kala duwan sida makaaninimada, nijaaradda, dhismaha iyo waxyaabaha kale la mid ah. Waxaana aanu hadda ku magacawnaa ciidan, waxaana aanu siinaa wax ay cunaan iyo waxoogaa lacag ah oo bil walba ah. Run ahaana ciidamo intaasi leeg uma baahnin, mahadii Alle ha ka gaadh ee dhammaan waxa annagu aanu dalalka aanu jaarka nahay aanu kula noolnahay nabadgelyo naga dhexaysa sida Etoobiya, Jabuuti, Yemen iyo walaalahayaga koonfur. Cidna cabsi kama qabno, cid cabsi naga qabtaana ma jirto. Waxaana aanu qaadnay dariiqa nabadda sida rasuulkeennuba naxariistiyo nabadgelyo guudkiisa ha ahaatee uu yidhi: kula noolow nabad dadka dhammaantii. Haddii wakhtigu noo saamaxana wakhti kasta ha ahaate ee oo aanu u helno mashruuc dhaqaale oo midha dhal ah, waxa aanu u wareejinaynaa dhallinyaradaasi meelahaasi.
Ugu dambayntii wariyuhu wuxuu weydiiyey madaxweynaha: waxaa la sheegaa inay cilaaqaad la wadaagtaan Israa'iil, taa iyada maxaa ka jira? Waxaanuu madaxweynuhu ku jawaabay oo uu yidhi:
Maya, lama lihin, lamana lahaanayno wax xidhiidh ah oo ka baxsan xaaladda mowqifka Carbeed oo aanu la wadaagno Israa'iil.
Adduunyada ma gaadhe, ummad yahay soo noqo.
Barnaamijkeeniina daawadayaal intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulankeena dambe waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.